Qaar ka mid a odayaasha dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka beesha degta gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay nin dhowaan lagu dilay tuulada Xangeeyada oo ay ku eedeeyeen ciidamada booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanay fariin u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu baaqeen inuu arrintaasi si deg dega wax uga qabto. Waxaanay fariin u direen beesha ay ka soo jeedaan oo ay sheegeen dhallinyarada iyo waayeelkuba inay ilaaliyaan amniga. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Hawshii marxuumkii dhintay ee Xangeeyada ku dhintay iyo marxuumkii ku dhaawacmay, marxuumkii dhintay tallaagadu ku jira, dhaawicina wuxuu ku jiraa dhakhtarka. Tallaagada marxuumkii ayaa lagu ilaaliya, dhaawicina waxaa lagu ilaaliyaa meesha la yidhaahdo dhakhtarka. Baaqii hore aanu jeedinay wuxuu ahaa shantaa guddida nabadgelyada ee sidaa dilkaa waxafashnimada foosha xun la geysatay inaanaan wada hadlay. Sidii baana iminka go'aanka aanu saaka iskugu nimi waanu celinaynaaye kiibuu naga yahay. Guddidaa nabadgelyada dhibaatada reerkanu ka tirsanaya mid la tirin karayo oo timaha madaxa ku yaalla ka badan weeyi. Haddaan kow iyo laba soo qaato, reerkan waxaa lagu hayaa dadkii kale dhulkii waa u fasax, qofkii meel istaaga waa loo ansixinaya. Reerkanu meeshii uu lahaa ee uu is yidhi magaalayana waa la aasay. Waxaa ka mid a aroori shan meelood, shan meelood ayaa la ansixiyey. Waxa ugu dambaysay meesha la yidhaha Cadow Yuurure iyo in Ilmo Shiikh dhexdooda bil iminka 20 cisho lagama joogo dadkii degay waa loo ansixiyey. Waxa ku xigay meesha la yidhaahdo Surye iyo Ilmo Shiikh u dhacaysa Waabaha, meesha la yidhaahdo saddex jeer baa la aas, afar jeerna waa la soo xidhay. Maalintii dhaweytana wuu xidhnaa oo waa howlgalku ka mid ahaa ninka la yidhaha Haybi. Meesha la yidhaha Waaba iyo meesha la yidhaha Bali Baxnaan waxay isu jiraan Geeldaaq. Shantaa jeer ee dowladdu ay aasaysay, shantaa jeerba iyagoo daawanaya, iyaguna qodayona baragaa samaysanaya. Waxaana haysata cagafta annagana lagaga aaso ayaa iyagana u qoda. Dhibaatada kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix mid aan ku soo koobi karayo maaha. Waxaanu ka tirsanayna guddida nabadgelyada.
Waxaanu la yaabnay dowladda intayna dishay dhaawacii iyo meydkiina askarta u qaybisay sidii rag lagu qabtay hub iyagoo dagaalamaya oo kuwa la mid ah Laascaanood ugu soo qabtay oo kale la mid yihiin maanta. Taa waa la yaabnay. Carruurta yar sabiga 14, 15 jirka askarta la duldhigay ee kii dhaawacaana dhaawaciisii aalankaa uu dayacan yahay oo ka soo daray kii meydkaan halkaa ku jiro 10-ka caalambaal. Waxaanu leenahay jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha ay quseyso arrinkan quseeyo. Haddii aad dowladda tihiin oo nimankaa waxaa ku raacsan tihiin, haddii waa maqnaan doontaan. Haddii amnigii iyo nabadgelyada dadka u dhexa ahayd inaad ilaalinaysaan, way iman doontaan. Arrinka halkaa yaalla ee dhaawaca iyo meydka ah ee maxaabiista la duldhigay ee la haysto, haddii anagu annagaaba dowladda hadday tanasuli wada, annagaaba tanasul. Haddii la nala eedeeyo ee dabana laga daba keeno la yidhi hub iyo qoryaha nimankaasi sitana way nala dagaalameen, annagaaba aasan doonaa meydka iyaga haddii nalagu caddeeyo.
Annagoo ah odayaasha beesha Awal Bari, waxaanu warbaahinta maanta gaadhsiinaynaa oo ku celinaynaa mar labaad arrintii ka dhacday magaalada Xangeeyada, dilkii foosha xumaa iyo dhaawacii iyo xaqdarradii dadka lagu sameeyey. Dilkaa foosha xun ee dhacay, marxuumkii sidii ayuu tallaagada ugu jiraa, kii dhaawac ahaa dhakhtarkaas sidii buu yaalaa oo wuxuu ku yahay maxbuus. Waxaa saaka naloo sheegaya maxbuuskaasi inuu il daran yahay, inaan xabaddii laga saarin dhuunta kaga jirtay. Aad baa looga darinaya subaxan saaka ah. Maxbuuskiiba halkaasaa lagu ilaalinayaa dhaawac ahaa, daaweyntiisi wuu ku dayacan yahay, aad baa looga dayrinayaa. Kii dilka loo geystay ee meydkaana talaagadii buu ku jiraa. Waa mid aanu la yaabannahay sida xukuumaddu maanta ay kaga maqan tahay dowladda dhexe iyo dowladda sare. Waxaanu baaq u diraynaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, golaha wasiirada iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay si deg dega arrintaas, annagoo intaa nabadgelyada annagu gaar ka haynay, dadkii dhibtan loo geystay, dilka iyo dhaawaca iyo tacadiga aanu ku hortaagannahay oo nabadgelyada aanu gacanta ku hayno, haddii nalagu soo gaari waayo.
Waxaanu filaynaa inay weji kale isu bedeli doonto. Dulmiga beesha Awalbari ay qabtaa ee gobolka Togdheer ay ka qabtaa waa mid aad u tiro badan weeye, waa mid aan la koobi karin weeye, waa mid cunaqabatayn leh. Arrinta halkan aanu ka sheegaynaa ee aanu tirsanaynaa dilka maanta dhaawaca meydka yaalla iyo dhaawaca yaalla kuma koobna. 25 dhacdo way ka badan tahay. Waxaa noo geystay kuwa lagu sheegaya shanta nabadgelyada. Shanta nabadgelyada annagu uma aragno haddaanu nahay beesha Awalbari, waxaanu u aragnaa shanta naaraafuufka.
Waxaanu ka doonaynaa xukuumadda sare inaanay wax walba runmoodan noqon, inay cadaaladda, cadaalad baanu ka doonaynaa. Inankayga Allah yarxamu, waxaanu doonayaa cadaalad, wax kale dooni mayno, cadaalad baana deeqda. Haddii inankaygu noqdo mid qori sitay, waa in qorigii la helaa, isagiyo ka dhaawacaaba. Waa rag qoryo riday oo xabad riday. Bilayska iyo cadaaladda waxa la eximid la yidhaahaa ayaa marag muujinoo caddayna. Qoryana lagama hayo. Intii gaadhigooda halkan la tageen ayaa xabad la dhaceen. Waanu heli karayna gaadhiyo keliya na dhex mara. Haddaanu colaadsanay, haddaanu qoryaysano, wallaahi baan mid ka baxeen. Haddaanu colaad doonayno, qaranka annagaa ka jecel. Kuwan naga dhaawacmay qaar ka fara badan baa nagaga dhintay foromaa Laascaanood. Waxaanu doonaynaa cadaalad. Haddii inankaygaasu daali noqdo, haddii qori la keeno, haddii simid la keeno, waan aasanayaa ceebla'aan, anigaa dembiilaah. Hadday taa noqon weydo, waxaan qarankayga ka sugayaa cadaalad.
Waxaanu doonaynaa in naloo yimaado wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, jananka ciidamada bilayska Dabagale. Waxaanu doonaynaa inay noo yimaadaan oo dadka naloo kala turjubaano. Dhaawacayagii iyo kii dhintay labadaba gaadh baa laga hayaa. Afar ninoo gaadha oo hubsita ayaa la jooga. Waxaanu doonaynaa in naloo yimaado, in naloo yimaado, in naloo yimaado. Haddii naloo iman waayo, dee fasax baanu nahay. Deegaankayaga halkaa ay wax ka dhaceen waxaan iyadana ku adkaynayaa nabadgelyada inay ilaaliyaan.
Dee xukuumaddeedan waxaanu ka codsanaynaa iyo ciddanu baaqa u jeedinayno. Hore waan u jeedinay baaqa, maantana waa innagaa ku soo celinay si dhaqsaa inay u ajiibto oo noogu timaaddo oo u soo degdegto. Hadday u soo degdegi weydo, dee annagu maanaan garan. Markaa waxaanu u arkaynaa kuwaanu ka cabanayno iyo kuwaanu u cabanaynaa dee isku mid bay noo noqonayaan. Dadkani dad mucaarada maaha, waa dadkii dawladda dhistay, waa dadkii lahaa.
Waxaan la qabaa baaqaa odayaashu ay jeediyeen. Intaas halkaa ay dhigeen baan, halkaa ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Ha la soo gaadho si dhaqsa ah oo degdega arrintani siday u soo afgo'do, sidaanay furuuc dambe u bixinin, sidaanay faraarra u yeelan. Weliba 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 waxaa la milli guudkii lama reerku wuu garnaqsanayaa. Reerku wuxuu doonayaa haddii muxuu hayey balaayo cirka laga soo diray oo imtixaana oo dadka lagu soo dhex tiray uu yahana in la qabto dee oo dadka laga qabto way qabsoomayaane. War haddii laga gardaran yaho waxaa la sheegayay iyo wax ka badaniba ay jiraanna, dee war dulmiga laga daayo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.